Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Kani waa darsigii lixaad, casharkii lixaad ee ku saabsanaa baabka siyaarada qubuuraha iyo barakaysiga saalixiinta qubuurahooda. Casharadii aynu kusoo jirnay weeye mid ka mid ah. Wa fii musanafi Cabdirazaaq bn Hamaam, wa fii musanafi Cabdirazaaq ibni Hamaam waxaa ku qoran kitaabka la idhaha Musanaf ee u qoray xaafidka Cabdirazaaq bin Hamaam, raqamka 600 6501 ee safxada ah, raqamka ah wey 6501. Cabdirazaaq oo la oofsaday 211-kii ayuu wafaaday sheekhaasi, almutawafaa sanata 211. Wuxuu yihi: akhbaranaa Cabdirazaaq, waxaa noo warramay Cabdirazaaq. Waxaa odhanaya raawigii kitaabka Cabdirazaaq soo wariyey baa saa odhanaya, waan u malanaya inuu yahay Imaam Dabri, Imaam Dabri. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Ibnu Jurayj. Qaala wuxuu: akhbaranaa, waxaa noo warramay Maxamed binu Qays ibnu Makhrama. Qaala wuxuu: samictu, waxaan maqlay Caaishata, Caaisha radi Allahu canha, zawji nabi, nabiga zawjadiisii, sala Allahu alay wasalam. Intaasuu Cabdirazaaq ka socdaa nabiga caleyhi salatu wasalam xagga abtirsanyaha xadiidka. Akhbaranaa Ibnu Jurayj, akhbaranaa Maxamed binu Qays binu Makhrama, labadaasu ka socdaa. Caaisha saas ugu tegay saddexaad waa Caaisha. Saddexdaa ruux baa isagii nabiga udhexeeya caleyhi salatu wasalaam, maadaama uu ahlu salafkii ahaa 211-kii u dhintay. Imaamyada hore salafku ahaa waa Bukhaari iyo Axmed iyo sheekhoodii weye, Imaam Axmed bin Xambal iyo mashaaikhdao dhan, mashaayikhda xadiidka o dhan sheekhoodii weeye Cabdirazaaq bin Hamaam. Qaala wuxuu: samictu, waxaan maqlay Caaishata, Caaisha zawja nabiyi, nabiga zawjadiisii ahayd, sala Allahu calayhi wasalam, taquulu, iyadoo odhanaysa: alaa ukhbirukum, ma idinka warramaa, canii, xaggayga, iyo can nabiyi, nabiga xaggiisa, sala Allahu alay wasalam. Anigii nabiga ma idinka warramaa qisadeena dhex martay, macnaha aniga rasuulka sala Allahu alay wasalam, bay tiri. Qulnaa, waxaanu nidhi, waxaa odhanaya Maxamed bin Qays bin Makhramata baa Caaisha saa nagu tiri ood ma idinka warramaa aniga nabiga tiina dhex martay sala Allahu alay wasalam. Qulnaa, waxaanu ku nidhi: balaa, haa, nacam, nooga warran. Qaalad, waxay tidhi: lamaa kaanat, markay ahayd, leylatii, habeenkaygii, macnaha dumarka nabigu uu qabay habeenba mid gurigeeda uu joogayey weeye, meertadii habeenada, habeenka gurigeyga uu nabigu joogay ee ku qornaa xaafadeeda sala Allahu calay wasalam, inqalaba, uu soo rogmay nebigu, macnaa gurigii uu yimid weeye. Fa wadaca, wuxuu dhigay, dejiyey, iska saaray, naclayhi, labadiisa kabood, cinda rijlayhi, labadiisa lugood agtoodu dhigtay, halka labadiisa lugood ku baagan buu ag dhigtay. Wa wadaca, wuxuu dejiyey, ridaahu, go-isii ayuu dhigtay, xataa basada, ilaa uu fidiyey, darafa izaarihi, guntigiisa dacalkiisii, hoos guntigiisa ama macawstiisa dacalkeedii buu fidsaday, calaa firaashi, firaashkiisii ku fidsaday. Falam yalbath, ma uusan nagaanin, ma sii joogin, falam yalbath, ma nagaan, ilaa mooye raytha dhanna, inuu ka maleeyey, raytha dhanna, inuu ka maleeyey, anani qad raqidtu, inaan seexday, qad raqadtu, inaan seexday, ilaa aan inuu u maleeyey inaan gamcay buu joogay. Uma dabeetna inta cala wuu kaba xidhay, wuu kaba iladay, kabihii buu xidhay ruwaydan, si tartiiba aayara buu xidhay, aayar. Wa akhada, wuu qaatay, ridaahu, go-isii, ruwaydan, si aayara buu qaatay, tartiib ah. Fa jacaltu, waxaan ka yeelay anna, dircii, diracaygii, fii rasi, madaxayga, mana waan gashaday diricii. Waktamartu, waan khimaartay, khimaarkii baan xidhay. Uma dabeetna taqanactu, waan hagoogtay, biisaari, guntigaygii, izaarkaygii, maradaydii un weeyo baan hagoogtay. Fandalaqtu, waan tagay, fii athari, raadkiisii baan raacay, raadkiisii baan daba galay, xataa jaa, ilaa uu yimi, albaqiica, qubuuri Baqiic buu yimi. Fa rafaca, wuxuu kor qaaday, yadahu, gacantiisa, talaata mara, saddex goor buu gacmaha kor u taagay. Wa adaala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey oo in badan buu taagnaa, in dheer buu taagnaa. Uma tan in xaraf wuu soo gadoomay, wuu soo noqday. Fanxartu, anna waan kasoo horgadoomay, waan soo hornoqday, kasoo hornoqday intuuna arag. Faasraca, wuu soo degdegay, faasractu, anna waan soo degdegay. Waharwala, wuu soo orday, wuu soo rooray, faharwaltu, anna waan soo rooray. Waaxdara, wuu soo gucleeyey, faaxdartu, waan soo gucleeyey, waan kasoo horgucleeyey. Faaxdara, wuu rucleeyey, faaxdartu, anna waan ka hor rucleeyey. Fa sabaqtu, waan kasii dheereeyey, waan ka horreeyey. Fa dakhaltu, waan galay gurigii.
Gurigi baan ka horgalay. Falaysa ma ahayn ilaa mooyaane an idajxu inaan jiifsaday. Saa markaan u jiifsadayna fadakhala wuu soo galay. Wax kale manaa ma jirin, mudayr markaan saa u jiifayba wuu soo galay, waxba raadku ugu hayay. Fa qaala wuxu uhi: maa laki, maxaa ku helay yaa Caaisha? Caaishay, xashya raabiyatan, waad hinraagaysaa, waad afuufan tahay. Xashya, waad hinraagaysaa, raabiyatan, waa afuufan tahay, waa caloosha macnaha waa neef qabataysan tahay wey. Qultu waxaan: laa shay, waxba ma jiraan. Qaala wuxu: atukhbirinani, ma ii warramaysaa? Atukhbirinani, ma ii warramaysaa? Riwaaya kalena waxay: la tukhbirinani, ii warrantay, ii warrantay oo amase liyukhbiranii, ama waxa ii warramaya allatiifu, ilaha latiifa, alkhabiir ee wax walba og baa ii sheegaya, ama waad ii warramaysaa. Qultu waxaan: yaa rasuulallah, ilah rasuulkiisiyow, biabii anta wa ummi, aabbaha iyo hooyadayba allo lagugu furtee. Waa kelmad carabta isticmaasho oo kelimatu ixtiraam, qofka la jecel yahay baa lagu yihi aabbaha iyo hooyaday allo lagugu furtee. Fa akhbartu, waan u warramay, alkhabar, warkii waan u warramay tiri. Qaala wuxuu yidhi: anti sawaadu, ma madowgii baad ahayd ama matuulkii, alladii matuulkii ama madowgii ra'aytu aan arkay amaami, hortayda kasii muuqday miyaad ahayd? Qultu waxaan: nacam, haa. Qaalat Caaisha waxay tidhi: falahaza, wuu garaacay, wuu darbeeyey, wuu ku dhuftay, fii sadri, laabta igu dhuftay, lahzatan, ku dhufasho, awjacatni, xanuujisay buu igu dhuftay laabta, ama dharbaaxa ama feedh laabta iga dhuftay. Uma qaala wuxuu yidhi: adananti, ma waxaad malaysay, an yaxiifa allaahu calayki wa rasuuluhu, ilahay rasuulkiisu inay ku dulminayaan, an yaxiifa allahu, ilahay inuu ku dulminayo, kugu jaarinimo falayo, calayki, korkaaga, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisu. Bimacnaa waxa weeye, ma waxaad u malaysay habeenkaaga inaan dangalooyinkaa kale aadayo, haweenkii kale aan kula qabay inaan habeenkaaga siinayo, u dhuumanayo miyaad moodo? Ilahay rasuulku inay ku qaa'imanayaan may u qaadatay? Faqultu waxaan ihi: mahmaa yaktumu naasu, wixii dadku qariyaan, mahmaa, wax kastoo in dhanoo, yaktumu naasu, dadku ay qariyaanba, faqad calima Allahu, ilahi wuu ogyahay baan ibi tiri. Nacam, haa, iyada baa isla nacam haa isu jawaabaysa. Qaala wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam markaa: fa ina Jibriila, malaku Jibriil baa ataanii, ii yimid, xiina waqtigii ra'ayti aad aragtay, walam yakun, ma ahayn markii aad aragtay aan kacayay, Jibriil baa ii yimid, malaku Jibriil calayhi salaam, walam yakun, ma ahayn, yadkhulu, mid kuu soo gelaya, malaku Jibriil kuma soo gelayo, calayki, korkaaga, waqad xaqiiqa wadacti, adigoo dejiyey ama dhigay, thiyaabaka, dharkaaga, adoo dharka dhigtay, Jibriil kuu soo geli maayo. Fanaadaani, wuu ii dhawaaqay, malaku Jibriil baa ii qayliyey. Wa akhfaa, wuu kaa qariyey, minka, xaggaaga, inuu ii yeedhayna wuu kaa qariyey adiga, oo macnaha kuma maqashiin adiga, waa laga xijaabay macnaha qayladiisa. Fajabtu, anna waan ajiibayoo waan aqbalay yeedhistiisii, waan ajiibay. Wa akfaytu, anna waan kaa qariyey, minka, xaggaaga. Wadanantu, waxaan maleeyey, annaki adigu Caaishahay qad raqidti, inaad seexatay ood gamacday baan moodayey. Wa karitu, waxaan karahaystay, anuu qadka dhaan ku kiciyo, ku dhaha waa soo noqonayaayo, albaabka xidhay iyo ku dhaho. Wa khashitu, waxaan ka baqay, an tastawxishi, inaad cidlowdo oo cidlo dareento haddii aan kaa tago oo adoo soo jeeda baan ka baqay ku kiciyo. Haddaan ku kiciyo adoo soo jeeda kaa tago, dee cidlaa dareemaysa, lakin haddaa hurdo cidlana ma dareemaysid. Fa amaray, wuxuu i amray markuu Jibriil, wuxuu i amray an aatiya, inaan tago, ahlal baqiici, qubuuraha Baqiic ehelkooda inaan u tago, asxaabtii qubuuraha ku aasneed Baqiic. Fa astakfira, aan usoo dambi dhaaf dalbo, lahum, iyaga usoo astakfir dalbo, istikfaar dalbo. Qaalad waxay tihi: qultu, waxaan idhi: kayfa, sidee baan aquulu idhahdaa anigu, maxaan ku idhahdaa qubuuraha? Qaala wuxuui: quulin, waxaad tidhahdaa: assalaamu, salaanay ha ahaato, calaa ahli diyaari, daarahan ehelkooda, daarahan ehelka degan, daaraha qubuurihi baa lagu sheegaya, min almu'miniina, mu'miniinta ah, waalmuslimiina, iyo muslimiinta, guryahan bay guryahan ehelkoodii. Yarxamu llaahu, Allah u naxariisto, almustaqdimiina, kuwii hore maray ee horreeyey, oo mina inaga inaga mid ah, waalmustakhiriina, iyo kuwii gadaal maray oo inaga inaga mid ah. Kuwa gadaal maray waa kuwa weli nool ba laga hadlaya, kuwa dhintayna waa mustaqdimiin, waa kuwa hore maray. Kuweena nool iyo kuweena dhintayba Ilaahay ha u naxariisto. Markaa nabigu wuu duceeyey alayhi salatu, iyagana wuu duceeyey, isaga iyo muslimiinta kalena wuu duceeyey. Wa ina anagu in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, lalaaxiquuna bikum, idinka lalaaxiquuna, waan idin soo haleynayna. Wa ina insha Allah anagu lalaaxiquuna, waan idin soo haleynayna. Wa rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Wa lafduhu, lafdigiisu ahaa, lafdigii baa daba maray. Wa lafduhu, lafdiga Muslim wuxuu ahaa, xadiidkan Cabdirasaaq baan hadda ka soo rarnay, musanafu Cabdirasaaq buu ahaa kaasi. Hadda xadiidkan Muslimna wuu wariyey. Can Caaishatu ka wariyey radia Allahu canha, qaalad waxay tidhi: lamaa kaanad, markay ahayd, leylatii, habeenkaygii, Allatii habeenkii kaana nabiyu nabigu uu ahaa sala allahu calayhi wasalam fiiha habeenkaa dhexdeeda cindii agteyda uu ahaa, habeennimadii agteyda ahaa guriga ila joogay nebigu. Inqalaba wuu gadoomay, wuu noqday. Inqalaba wuu soo noqday, wuu soo gadoomay, macnaha wuu soo hoyday. Fa wadaca wuxuu dhigay ridaahu go-iisa, wa khalaca wuxuu siibay ima bixiyey naclayhi labadiisa kabood. Fa wadacahumaa wuxuu dejiyey oo dhigay cinda rijlayhi labadiisa lugood agtooda buu dhigtay. Wabasada wuxuu fidiyey darafa isaarihi guntigiisa dacalkiisii calaa firaashi firaash ku fidsaday. Fadajaca wuu jiibsaday. Falam yalbath ma nagayn ilaa mooye raythamaa in uu danna uu maleeyey muddo uga malayn karo an qad raqitu inaan seexday. Fa akhada wuxuu qaatay ridaahu go-iisii, markuu isiri way gabaaday ayuu go-iisii qaatay. Ruwaydan si tartiiba aayara buu u qaatay. Wantacala wuu kaba xidhay ruwaydan si tartiiba aayara yuu kabihii u xidhay. Wa fataxa albaaba albaabkiibuu furay. Fa kharaja wuu baxay. Uma dabetan ajaafahu wuu soo albaabkii soo celiyey ama albaabkii soo riixay, soo xidhay ruwaydan si tartiiba usoo xidhay. Fa jacaltu waxaan ana ka yeelay dircii diracaygii fii raasi madaxayga, madaxii baan gashaday diricii. Wakhtamartu waan khimaartay, khimaarkii baan xidhay. Wataqanactu waan hagoogtay isaari hoosguntigaygii baan xidhay. Uma dalaqtu waan tegey calaa atharihi raadkiisi, calaa atharihi raadkiisii baan qaaday. Xataa jaa ilaa uu yimi albaqiica qubuurihi baqiic. Faqaama wuu istaagay. Fa adaala wuxuu dheereeyey alqiyaama istaagga. Uma dabeetana rafaca kor buu u qaaday yadayhi labadiisa gacmood halaatha maraad saddex goor. Uma dabeetana inxarafa wuu soo noqday, wuu soo gadoomay. Fanxaraftu anna waan soo gadoomay. Fa asraca wuu soo dhaqsaday. Fa asractu anna waan soo dhaqsaday. Faharwala wuu soo rooray. Faharwaltu anna waan soo rooray. Fa axdara wuu soo gucleeyey, ay rakada wuu soo gucleeyey, wuu soo rucleeyey. Fa axdartu anna waan soo rucleeyey. Fasaqtu waan kasoo dhereeyey. Fa dakhaltu gurigii baan ka horgalay. Falaysa ma ahayn ilaa mooye anay dajaxtu inaan jiifsaday mooye wax kale ma ahayn. Fa dakhala wuu soo galay markaasaa jiifsadayba. Fa qaala wuxuu yidhi: maa laki maxaa ku helay yaa Caaisho, Caaishoy? Xashyaa raabiyatan, xashyaa waad hiraagaysaa, raabiyatan waad neeftuuraysaa, waad afuufan tahay. Xashyaa waad xiiqsan tahay, raabiyatan waad neeftuuraysaa. Alxashaa waxay atahyiiju waa kicidda. Xashaa waxaa la dhahaa atahyiiju kicidda qofku kacsan yahay, alladii kiciddaasoo yacridu u banbaxda lilmusrici qofka dhaqsada fii mashii socodkiisa ku dhaqsanaya, kicitaanka uu kaco oo hijaanka ku kaca ayaa loo yaqaanaa xasha. Bisababi irtifaaci nafasi neefta kor u baxaysa sababteeda uu la hiraagayo, neeftuurayo, waa neeftuur. Raabiyatanna waxaa weeye murtaficat albadni, caloosheedu midka kor soo taagan tahay baa tahay. Waa sharxi Nawawi intaasi, Imaam Nawawi baa sharxa ku dhex daray Saxiix Muslimka. Qaalad waxay tihi: qultu waxaan idhi: laa shay waxa ma jiraan. Maxaa ku helay? Waad neeftuuraysaa, waxa ma jiraan bay tiri. Qaala latukhbirinanii ii warrantee, latukhbiriinii ama ii warrantee, oo la yukhbiranii ama waxa ii warramaya allatiifu alkhabiiru, ilaaha latiifa ee khabiira ee wax walba u warhaya baa ii warramaya. Qaalad waxay tiri: qultu waxaan ihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, biabii anta wa ummii, aabbaha iyo hooyadayba fidaaka furashadaada ha ahaadeen, alla lagu furte. Fa akhbartu waan u warramay warkii, waxba kama qarin. Qaala wuxuui: fa anti sawaadu, madowgii baad ahayd, wixii halka ka muuqday qofkii madowgiisii, maduulkii ka matuulkii alladii kaasoo ra'aytu aan arkay amaamay horteeda ka arkay. Qultu waxaan idhi: nacamhaa. Falahadanii wuu i dharbaaxay, wuu i feedhay, labada way noqotaa lahad, wuu i jugayey wey, wuu igu dhuftay fii sadri laabteeda lahdata ku dhufasho awjacadnii xanuujisay. Tuma dabeetna qaala wuxuu yidhi: adananti ma waxaad malaysay an yaxiifa allaahu ilaahay inuu ku dulmeeyo calayki korkaaga wa rasuuluhu rasuulkiisu inay kugu jaarnimo falayaan, kugu joor falayaan? Ay hal danantii buu ujeedaa Nawawi waa sharxay, wuxuu yidhi: ay hal danantii ma waxaad u malaysay anii anigu adlumaka inaan ku dulmeeyayo oo aan kugu dulmayo bidihaabi aadis aan aado oo tago ilaa zawjaatihi sawjooyinkaygii alukhra ee kale fi leylati habeenkaaga inaan aadayo maad u malaysay? Qaalad waxay tihi: mahmaa wax kastoo yaktubu naas dadku qariyo yaclamu allahu ilahay wuu ogaanayaa. Nacam haa bay tiri, waa run, ilahay wuu ogaanayaa. Qaala wuxuu yidhi: fa ina Jibriila Jibriil, qaala wuxuu yidhi: fa ina Jibriila malaku Jibriil baa ataana ii yimi xiina ra'ayti markii aad aragtay, fanaadaani wuu ii dhawaaqay, fa akhfaahu wuu kaa qariyey minka adiga xaggaaga Caaishay, fa akhfaytu fa ajabtu anna waan ajiibay, fa akhbaytu anna waan kaa qariyey minka xaggaaga. Walam yakun ma ahayn yadkhulu mid kuu soo gala calayka korkaaga waqad wadacta adigoo dhigay tiyaabaka dharkaaga adoo dejistay oo dhaan dharkaaga dhar dhigtay kuuma soo gelayo malagu. Wadanantu waxaan milayay an qad raqidti inaad seexatay, fa karihtu waxaan karahaystay an uuqidaka inaan ku kiciyo, wakhashiitu waxaan ka cabsaday an tastawxishi inaad cidlootid, oo macnaha haddaan kaa tago adoo soo jeedo cidla dareemi lahayd.
Fa qaala wuxuu yihi: ina rabbaka, Rabbigaa. Malku Jibriil baa odhanaya Rabbigaa. Xadiidkii hore Cabdirasaaq kuma jirin, Malku Jibriil baa amray bay ahayd. Tanna wuxuu u sheegay rabbigii inuu amray. Marka Malku Jibriil wuxuu ku shaqaynaya amarka Ilaahay, waxaan Ilahay amrin nabiga amri maayo, sala Allahu alay wasalam. Fa qaala wuxu uhi: ina rabbaka, Rabbigaa, yaamuruka, wuxuu ku amrayaa, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, an ta'tiya, inaad timaadid, u tagtid, ahlal baqiici, reer Baqiic, fatastakfir lahum, u soo dambi dhaaf dalabtid, u soo ducaysid. Qaalada waxay tidhi: qultu, waxaan idhi: kayfa, sidee baan aquulu idhahdaa, lahum iyaga, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay oo ahl qubuurka maxaan ku idhahdaa? Qaala wuxuu ihi: quuli, waxaad tidhahdaa: assalaamu, salaani ha ahaato, calaa ahli diyaari, daaraha ehelkoodan, oo min almu'miniina, muminiinta ka mid ah, waalmuslimiina, muslimiinta ka mid ah, wayarxamu llahu, Allah u naxariisto, almustaqdimiina, kuwii horumaray, oo mina anaga naga mid ah, walmustakhiriina, iyo kuwii gadaal maray. Wa ina anagu inshaa Allahu, Ilahay hadduu doono, bikum, idinka la laaxiquuna, waan idin soo haleelaynaa, waan idinka daba iman doonaa. Undur, fiiri, sidaa waxaad ka egtaa Aljaamic asaxiix lilimaam Muslim, Jaamic saxiix, kitaabka la saxiix Muslim weeye, oo lilimaam Muslim, imaam Muslim usugnaaday, raximahullah, Allah naxariistee, raqamka 974. Labadaba jaamic saxiix baa la dhahaa, jaamic saxiix lilbukhaari iyo jaamic saxiix lilmuslim. Marka labadaba laba jaamic saxiix baa la dhahaa, laakiin waxaa loo yaqaan Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim bay caan ku yihiin. Wa fii hada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku sugan mashruuciyatu rafci yadayni, labada gamcood kor loo qaado inay sharci tahay, sharcinimadeeda, fi ducaai, marka la ducaynayo, liahli qubuur, ahli qubuurka loo ducaynayo, iyo marka kale ducooyinka la ducaynayo. Wa duuri lqiyaami, iyo istaagga in la dheerayo marka qubuuraha loo ducaynayo, in badan la taagnaado, cinda ziyaaratihim, ziyaaradooda agtooda ayaa ku sugan inay sunno tahay. Wa istixbaabi ducaai zaa'iri, waxaa kaloo ay daliil u yahay xadiidkani inay sunno tahay ducaai zaa'iri, qofka ziyaaranaya qubuuraha inuu u ducaysto, u duceeyo, lahum, ahla qubuurka, wala nafsihi, naftiisaba, iyo lmuminiin, muminiintaba waa inuu duceeyo, sida xadiidkan ku soo marray oo yarxamu llahu almustaqdimiina mina walmustakhiriin. Iyagiina wuu duceeyey, isna wuu ducaystay, dee muslimiintana wuu duceeyey. Kamaa qaala, siduu yidhi alimaamu Nawawi, Imaamu Nawawi siduu yidhi oo kale, raximahullah, Allah naxariistee, fi ladkaar, kitaabka la dhaha Aladkaar, digriyaasha, oo ku saabsan min kalaami sayidi alabraar, baariyiinta sayidkoodii Nabi Maxamed weeye, sala Allahu caleyh wasalam, hadaladiisi, hadalkiisii digriyada ahaa, kitaabka uu bixiyey Imaam Nawawi ee Adkaar ku magacaaban, ee ku magac dheer, kitaabka Adkaar la yidhahdo, Aladkaar min kalaami sayid alabraar la yidhahdo, fii baabi ziyaarati alqubuur, wuxuu ku yidhi baabka ziyaarada qubuuraha. Intaa qowska aan geliyey waa hadalka Imaam Nawawi. Imaam kastoo aan ka soo rarana qowskaasaan geliyey hadalkiisa. Markuu dhamaadan qows baan xagga kale ka geliyey. Markuu dhamaadan intaabaan odhanay wuu dhamaaday, si aad u kala garato waxa anu aan ku sharxay xadiidka iyo waxa imaamyada kale aan ka soo wariyey, aan ka soo qaatay, si aad u kala fahanto. Marka halkan waxaa ka bilaabanaya Imaamu Nawawi hadalkiisii. Wa yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa buu yidhi, lizaa'iri, ruuxa ziyaartaha ah ee qubuuraha ziyaaranaya, al iktaara, inuu badiyo baa la sunneeyey, min qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhriistiisa inuu badiyo, qur'aan badan u akhriyo, wa digri digriga inuu digriyo oo ku digri digri u akhriyo, wa ducaai, ducada inuu badiyaa loo sunneeyey, liahli tilka almaqbarati, ehel qubuurka uu ziyaaranayo inuu ehelkooda u duceeyo, wasaa'ir ilmowtaa, dadkii dhintay oo dhanna uu duceeyo, muuminiinta ahaa, walmuslimiina, iyo muslimiinta kaleba, kuwa nool iyo kuwa dhintay inuu duceeyo markuu qubuuraha tago muuminiinta ayaa sunnaa buu yidhi, ajmaciina, dhammaan inuu duceeyo. Wa yustaxabu, waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi Imaamu Nawawi, alikhaaru, in la badiyo, alikhaaru, badin baa la sunneeyaa, min aziyaarati. Wa yustaxabu, waxaa la kala gacaylsadaa oo la jeclaystay, alikhaaru, in la badiyo, min aziyaarati, ziyaarada in la badiyo, oo qofka uusan mar kaliya ziyaarana, ziyaarada saalixiinta uu badiyo iyo muuminiinta ziyaaradooda, qubuurahooda uu ziyaarto, in la badiyo baa la sunneeyey. Wa an yuksira, inuu badiyo, alwuquufa, istaagga ama joogsiga, cinda qubuuri ahlilkhayri, dadka ahlukhayrka qabriyadooda agtooda inuu istaago oo istaagga badiyo, oo aada istaagga ugu badiyo, had iyo jeer isag taago oo ku bato, iyo walfadli, ahlufadliga, dadka ahlufadliga, ahlukhayrka ah, awliyada Ilaahay weye, iyo nebiyada iyo shuhadada iyo dadka ahlukhayrka ah qubuurahooda inuu badiyo istaagga uu agtaagay, agtaagista ag istaago ayaa la sunneeyaa wiyi. Intaa halkaa waxaa ku dhammaaday hadalka Imaamu Nawawi uu ku sharxay xadiidyadan oo aan ka soo raray min Aladkaar, kitaabka Aladkaar la yidhahdo, linawowi, ee Nawawi qoray, safxada 158 bogga ah, bejka 158aad, oo ah juska koowaad. Waa markii ka labada jus ah weeye, midna waa inta badan waa hal jus. Kani wuxuu leeyahay xaashiyo badan buu leeyahay, oo marka laba jus baa laga dhigay, kaasoo mudayalan, faraqa loo suday, kitaabkana faraqa loo suday, macnaha waxaa badiyo laba jus ka dhigay, faraq baa loo sameeyey.
Bitaxshiyati xaashiyeyn, xaashiye ayaa faraq loo suray, iyo taxqiiq iyo bitaxqiiqi xaqiijinta Shucayb Alarnaud, sheekha la yidhaha Shucayb Alarnaud taxqiijintiisii uu xaqiijiyey iyo xaashiyeyntiisii uu xaashiyeeyey ayaa faraqa u suran kitaabka Adkaar Nawawi oo Shucayb Arnaud uu taxqiijiyey, juska koowaad bogga 158aad buu sidaa Nawawi ku yidhi. Wa qaala alimaamu Ibnu Xajar Alhaytami, xaafidka Ibn Xajar Alhaytamina wuxuu yidhi raximah llah, Allah naxariistee, fii Tuxfati Lmuxtaaj ilaa Sharxi Lminhaaj, kitaabka la Tuxfaha ee minhaajka sharxiisa ah ee 10-ka mujalada ee madhabta Shaaficiyada kutubaha muctamadka ah ee ugu waaweyn ka mid ah, waxa uu ku yidhi kitaabka la Tuxfat Almuxtaaj ilaa Sharxi Lminhaaj, juska saddexaad bogga 201, wuxuu ku yidhi: Wa yufaraqu, waxaa la kala geynayaa oo kala duwaya ama kala soocaya, bayna naxwi lculamaai, culamada iyo wixii lamida dhexdooda, iyo walaqaarib iyo qaraabada. Waxay ku kala duwan yihiin culamada iyo qaraabadu siyaarashadoodu biana alqasda, waxaa looga jeedaa, looga qastayaa, idhaaru tacdiimi naxwi lculamaa weye, culamada iyo wixii lamida weyneyntooda in la daahiriyo baa iyaga loo siyaartaa, biixyaai mashaahidihim, dariixyadooda iyo qabriyadooda in la nooleeyo, la nooleynta la nooleeyo, lagu weyneeyo oo dariixyadooda iyo qubadahooda la nooleeyo. Mashaahid waxaa la dhahaa qubadaha. Biixyaai mashaahidihim, qubadahooda oo la nooleeyo in lagu weyneeyo iyo wax lamid ah ayaa looga qastayaa culamada iyo muxuu ahay iyo awliyada. Wa aydan haddana lagu noqoye mar labaad, haddana waxay kaloo dheer yihiin qaraabada, waxay dheer yihiin fa zuwaaruhum, kuwa iyaga ziyaaranaya, kuwa culummada ziyaaranaya, awliyada ziyaaranaya, yacuudu waxa usoo noqonaya ama usoo laabanaya calayhim cala zuwaari, kuwa ziyaaranaya korkooda waxaa usoo noqonaya, oo kuwa ziyaaranaya waxay helayaan minhum, kuwa culummada ahoo ahli quburka waxay ka helayaan xaggooda madadun ukhrawiyun baa ga soo noqonaya, madad aakhira, xagga aakhira ah, madad aakhira ah oon madad adduun ahayn bay ka helayaan. Madad macnaha iyagoo adduunka aan joogin oo aakhira jira ayay madad ka helayaan, haddana madad laga helaya. Laa yunkiru, madadka ukhrawiga ah ee qolada aakhira jirta laga helayana ma inkirayo ama ma diidayo ila almaxruumuun, kuwa la hoojiyey mooyaane, kuwa la qadiyey oo khayrka laga qadiyey oo bidcada mooye, cid kaloo inkiraysaa ma jirto. Marka culummada iyo qaraabada siyaaradooda waxay ku kala duwan tahay. Culummada waxaa looga jeedaa buu yidhi qubuurahooda in la weyneeyo, iyaga in la weyneeyo, lagu weyneeyo nooleynta qubuurahooda. Haddana saasoo kale dadka siyaaranaya waxay ka helayaan madad ukhrawiya oo iyagoo aakhira jira haddana madad ka helayaan, gurmad Ilaahay bay ka helayaan iyo gargaar, kaasoo laa yunkiru una diidayn buu yidhi ila almaxruumuun, kuwa la qadiyey oo qaday mooyaane, nimcada Ilahay ka qaday, khayrka Ilahay ka qaday mooyaane oo bidcada ah. Intaa halkaas waxaa ku dhamaada hadalkii Xaafid Ibn Xajar Haytami. Min Atuxfa baan kasoo raray, kitaabka Tuxfa la yidhahdo oo Ibnu Xajar uu qoray Alhaytami raximah Allahu tacaala. Safxadana waa soo sheegnay, bogga 201 weeye, juska saddexaadna weeye, Tuxfaha ka mid ah. Qultu waxaan idhi waqad ashkala, intan waa sharxaygii marka. Qultu waxaan waqad ashkala, waxa ka ishkaal galay ama ay garan waayeen, ku adkaaday wey, calaa bacdihim, culamada qaarkood, macnaa darbi nabiy, xadiidka aan soo marray oo Caaisha ay tiri markii aan ka daba tegay nabiga qubuuraha aaday alayhi salatu wasalam, markuu soo noqday aan u warramay oo yidhi ma Ilaahay rasuulka inay ku qaayimaan baa ka baqday oo laabtu iga dharbaaxay, dharbaaxay xanuujisay, ama laabtu iga feedhay, feedh xanuujiyey, laabtu iga garaacay, garaac xanuujiyey, garaacis xanuujisay, kelmadda ah ayaa culamada qaar ka ishkaal galay. Waqad ashkala, waxaa ka ishkaal galay. Marka arrintii baan rabaa inaan kuu sharxo. Waqad ashkala, waxaa ka ishkaal galay calaa bacdi culamada qaarkood macnaa darbi nabiy, nabiga garaacistiisa uu garaacay macnaheeda, sala Allahu alay wasalam, sala Allahu alayh waali wasalam, lisadri Caaisha, Caaisha laabteeda u garaacay. Maxay uga ishkaal galay oo ad ku adkaatay culamada qaarkood? Lianna nabiga dannu waxay u maleeyeen annahu isagu yukhaalif, inuu khilaafsan yahay garaacistaa uu Caasho laabta ka garaacay, inay khilaafsan tahay bay u maleeyeen hadyihu, nabiga dhaqankiisii iyo hadyigiisii lagu yaqaanay sala Allahu alay wasalam. Xaytu kaana, markuu nabigu ahaa sala Allahu alay wasalam, xaytu meel kaana uu ahaa sala Allahu alayh wasalam, mar hadduu nabigu ahaa macnaha salawatullahi waslamu caleyh, laa yadrib, kii aan garaacin oo dilin, imra'atan, haweeney weligii ma dilin, walaa khaadima, khaadimna ma dilin. Saasa lagu yaqaanay nabiga dhaqankiisa. Marka seeba Caaisha u dilay? Kamaa fi xadiidi Caaisha, sida Caaisha xadiidkeedii kale kusoo aroortay radiallahu canha, qaalad waxay tihi: maa daraba, ma garaacin, rasuulullahi, ilahay rasuulkiisu ma garaacin weligiiba sala Allahu alay wasallam shay-an shayna qadun weligii, biyadii gacantiisa kuma garaacin, cidnaba gacantiisa kuma garaacin weligii, walaa imra'atan, haweeneyna ma garaacin, walaa khaadima, khaadimna ma garaacin, ilaa mooya an yujaahida, inuu jihaad ku jiro mooye, fii sabiili illahi, ilahay jihaadkiisa inuu ku jiro mooye. Markaa dee gaalada uu garaaci jiray, uu la jihaadayo, uu layn jiro, seefta iyo waran iyo wax walba ku dhufan jiray. Wamaa niila, lama gaadhsiin, minhu xaggiisa shay shayna lama gaadhsiin, nabiga wax lama yeelin weligeedba qadu weligeed, oo fayantaqimu kama aargudan weligiiba, inta wax la yeelay weligii kama aargudan.
Min saaxibihi, qofkii u saaxiib ahaa waxgaadhsiinta nabiga ee wax gaadhsiiyey kama aargudan. Weligii nabigu qof wax yeelay naftiisa ugama aargudan, waxbuu yeelay darteed ugama aargudan, wuu iska cafiyi jiray qofkii wax yeela, ilaa mooye an yutaaka in la jiidho shay-un shay min maxaarimillahi, ilahay waxyaaba xaaraam yeelay in la banaysta mooyaane, qof xaaraan galay oo dembi ilahay ku dhacay mooyaane, oo ilahay dembi ka galay, diinta dembi ka galay mooyaane. Fa yantaqimu, markaa wuxuu u aargudan jiray ilaahay nabigu lilahi, ilahay buu u aargudi jiray tacala farhay. Qofkii diinta ilahay wax yeela unbuu nabigu wax yeeli jiray, ee qof diinta meel kaga dhaca. Laakiin qof isaga wax yeelay waxba ma yeeli jirin, kamana aargudan jirin. Xadiidkaas saxiixa rawaahu Muslim baa wariyey, Muslim baa wariyey. Marka hadday saa tahay oo hadyigii nabiga lagu yaqaanay sidaa ahaabay dheheen, qaaluu waxay yidhahdeen culamadii uu ka ishkaal galay xadiidka Caaisha, fa kayfa sidee buu haddaa yadrib u garaacayaa nabigu idan waqtigaa sadra Caaisha, Caaisha laabteeda sidee buu u garaacayaa? Xadiidkan bay la yaabeen marka, macnihiis bay garan kari waayeen, macnaha culimo badan oo ku wareereen, oo waxay yidhahdeen qaar, waxay yidhahdeen marka jawaabo waxay iskaga jawaabeen aan macquul ahayn iyo kuwa aan muxaa meesha qabanin iyo wuu edbinaya iyo waxa noocaasa iskaga hadleen. Dee hadduu edbinayo waa garaacidda sheegaysa una soo taa garaacidda noqotay un. Edbin soo garaacid maaha. Haddaad lahayd nabigu waxba ma garaaco, see u edbiyey oo qofkii waxyeelo wax kama argoosto? Xadiidka hadduu yidhi garaacistan waa in macno loo sameeya, de macnaheedii la helaa saxda ah. Watakallafuu, waxay isku kalifeen marka culimmadaasi fil jawaabi inay ka jawaabaan canhu xadiidka, waxay kaga jawaabeen bimaa laa yudi, waxaan waxba tarayn oo jawaaba aan waxba qancinayn bay ku hadleen culimmadaasi. Wal jawaabo, jawaabta baan ku idhi, asaxiixu saxiixa canhu xaggiisa laga jawaabay waxa weeye ana hada darba, garaacistan nabigu uu garaacay Caaisha laabta ka dharbaaxay, laysa maaha bidarbi cudwaanin, garaacis collaytana maaha iyo dagaal ah iyo dil midna maaha, walaa iidaan, mid dhibaatana maaha oo qof ku dhibaateynayana maaha. Wa inamaa in kale maa huwa isago tabriikun, waa barakayn, wa imdaadun iyo madadin wey, madadin iyo barakayn baa la dhahaa, minhu nabiga xaggiisa ka ahaatay sala allahu alay wasalam. Waa dardun iyo caydhin uu eryayo lil wasaawisi, waswaaska qofka ku dhacay qalbigiisa galay, shakigii galay ee Caaisho galay ee nabigu uu ku qaa'imayaa oo guryihiis kalu aaday, shaydaanka qalbiga uga baa laga caydhinayay qalbiga ka galay, wa shaydaan iyo shaydaanka, wa nisyaan iyo ilowga iyo wixii xun oo dhan baa laga caydhinayay, laga madadinayay. Min almadruubi, ruuxa uu nabigu garaaco ama laabta ka dharbaaxo ama dhar ka dharbaaxo ayuu ka caydhinayaa waxyaabahaas oo dhan, waswaaska iyo shaydaanka iyo muxuu ahaye, waana barakaynaya, wuuna madadinaya, wuuna daweynaya nabigu. Ee dagaal iyo coleytan iyo iidaa midna maaha. Wa ibraa'an weeye, bogsiin lahu isaga la bogsiinayo, cudur laga bogsiinayo. Wa tathbiitu iimaanin, iimaan sugis weeye, iimaanka uu sugayo nabigu alayhi salatu wasalaam. Qofka labaad ka dharbaaxayo lahu, qofkaa uu dharbaaxay buu usugayaa. Bibarakati masi jasadihi baa loogu sugayaa, jirkiisa taabashadiisa barakadeeda baa iimaanka iimaan ugu siyaadayaa, baraka ugu siyaadaysaa, bogsiin ugu siyaadaysaa, shaydaanku ka cararayaa, ilowga lagaga erayayaa, shaydaanka lagaga didinayaa, lagu madadinayaa, lagu barakaynaya. Waa saa macnaheedu. Ee dagaal ma aha wuxu. Iyaguna dagaal bay ka soo qaadeen, nabigu suu u dilay uu edbinayay iyo waxyaabahaasi ku hadleen wadaadada cilmi daahirka yaqaanaan, cilmi awliyaadka waxba ka baran. Marka wamasi jasadihi, jirkiisa taabashadiisa lagu barakaynaya, walamsi raaxati calaa cayshisa taabashadeeda sala allahu alayh waali wasalam, kamaa sidii adhaba uga tagsiiyey. Arrintaasna marka markhaatiyadeeda kuu keenaya, markhaatiyadeedii oo tan Caaisho keliya inaysan ahayn, asxaab fara badanoo nabiga alayh salam sidaa uu ku sameeyey oo laabta ama ka dharbaaxay ama dhar ka dharbaaxay ayaan markaa halkaas ila gashay. Baabkana markaa ila fogaaday, baab ziyaaraynu ka hadlaynay, laakiin baabkan maadaama isaguna yahay baab loo baahan yahay, sharaxa xadiidkaasaa ila sii galay. Kama adhaba siduu uga tagsiiyey nabigu alayh salaatu wasalaam andhisyaana ilowga biidnillahi, ilahay idankiisa uga tagsiiyey oo kaba guuriyey ilowgiiba, biishaaratin, ishaaro uu kaga suuliyey isagoon waxba ku dhufan, ishaaro saa ugu fiiqay, farfiiq oo kale ama gacan fiiq uu gacanta uu saa ugu riday, biishaaratin ishaaro minhu nabiga xaggiisa ka ahatay sala allahu alay wasalam. Can qalbi Abu Hureyra buu ka tagsiiyey, Abu Hureyre qalbigiisa buu ilowgii ka tagsiiyey radi allahu canhu. Kamaa qaala, siduu yidhi Albukhaariyu, Bukhaari, fii saxiixihi, saxiixiisa wuxuu ku yidhi biraqam 119: xadahanaa, waxaa noo sheekay Axmedun bin Abi Bakr Abu Muscab, xadahanaa Muxamed bin Ibraahim bin Dinaar, can ibni Abi Di'bin, can Saciid Almuqbiri, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, inaan asmacu, waxaan kaa dhagaystaa ama kaa maqlayaa, minka xaggaaga xadiidan kathiiran, xadiid fara badan baan kaa maqlaa, ansaah, waan iloobaya. Haddaba xadiid fara badan baan kaa maqlaa, waan ilooba. Qaala, wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam: absid, soo fidi, ridaaka, go'aaga soo fidi, halka soo dhig go'aaga horteeda. Fa basadtuhu, goy baan soo fidiyey buu yidhi, soo kala fidiyey. Qaala, wuxu uhi: faqarafa, nabigu wuxuu ku dhuray biyadi, labadiisa gabcood buu hawada kaga dhuray, ku qarafeeyey, dardaray, waxbuu dardaray aan arkayn, wax la dardaray lama sheegin. Nabiga hawadaas sidii wax darayo kale.